Dunuubtu waxa weeyaan waa xanuun, toobaduna waa dawadii weeyaan.
Dadku inta badan waxay yaqaanaan xanuunkan jidhka ku dhaca. Xanuunka qofka bini aadanka jidhkiisa ku dhaca intiisa badan isaga unbuu ku egyahay dhibaatadiisu. Caloosha qofkan xanuunaysa, dee calool xanuunka isaga unbaa qaba. Dhabarka xanuunaya, dhabar xanuunka isaga unbaa qaba. Dheg baa xanuunaysa, dheg xanuunka isaga unbay ku eg tahay. Laakiin xanuun waxaa jira tacadiya oo dadka bini aadanka oo dhan gaadha oo dadka oo dhan saamaynaya. Xanuunkaas waa maxay? Waa addunuub, waa kathratu almacaasi.
Xanuunkaas waa maxay? Waa addunuub, waa kathratu almacaasi.
Macaasidu hadday mujtamaca ay ku dhex badato, cuquubada macaasida ka dhalanaysa kii geystay keliya kuma ekaanayso. Waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa inoo sheegaya oo leh fidnad ka digtoonaada oo ka baqa oo ka cabsada kii geystay keliya aan ku ekaanayn. Dunuubtu haddii badato oo dadka dunuubtoodu ay aad u badato, waxaa dhacaysa dembigaasi adiga keliya cuqubadiis kugu ekaan mayso. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waa kii markuu nebigu u soo galay umma almu'miniin Zaynab binti Jaxshin radia allaahu canha, isaga oo leh laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuj. Qaalat umu lmu'miniina radia allaahu canha anuhliku wa fiina alsaalixuun? Qaala nacam idaa kahura alkhabathu. Isagoo laa ilaaha ila allah loo argagaxsan ayuu nebigu u soo galay umma almu'miniin Zaynaba radia allaahu canha. Markaabuu nebigu yihi maanta intaa in la eg ayaa la furay maaragtaanay dayrkii ay ku xidhnaayeen Yaajuuji wamaajuuj. Markaasaan ku idhi nebi allow, oo annaka oo dadkii wan wanaagsanaa ayna dhex joogaan miyaa lana halaagayaa? Markaa buu nebigu yidhi haa, hadday macaasidu ay badato oo xumaantu ay badato waa layna halaagay buu rasuulku yidhi. Marka xanuunka walaalayaal caam ummaddeenna barakadda ka qaadaya, ee amniga yaraynaya, ee nolosha cidhiidhiga gelinaya, ee abaaraha u sabab noqonaya, ee xanuunnadan maaragtaane hore adduunyada aan uga dhicin inay yimaadaan sabab u noqonaya, xanuunkaasi waa maxay? Waa dunuubta weeyaan, kathratu lmacaasi. Inay macaasidu ay badatana maxaa u sabababay culimmadu leeyihiin? Waa marka addoonka qalbigiisa ay ku yaraato Allah macrifadiisu, waa marka addoonka qalbigiisu ay ku yaraato aakhirada u socdo maaragtaane macrifadeedii.
Waa marka addoonka qalbigiisa ay ku yaraato Allah macrifadiisu. Waa marka addoonka qalbigiisu ay ku yaraato aakhirada u socdo maaragtaane macrifadeedii.
Markaasaa qofka bini aadamka jidhkiisa dunuubtu ay ka soo baxaysaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ku jirta buu nebigu yidhi, hadday hagaagtana jidhkoo dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana jidhkoo dhan baa xumaanaya buu nebigu yidhi. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi, waa qalbiga sala allahu calayhi wasalam.